Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda ku joogtaan, waa salaamantiin. Maanta waxaan idinku soo salaamayaa dalka Switzerland, gaar ahaan caasimadda Zurich. Waxaa dhex jooga centerka caasimadda Zurich jooga. Waxaa muuqaalka igu wehelinaya maanta oo geeskayga joogo legendka legendada, ninka taqaaniin, Rashiid ASB. Mafaad Rashiid, maxaa leedahay?
Maanta magaalada joognaa, Cabdul maanta waxaa mataqaanaa magaalada Zurich uu soo gaaray.
Zuricha iskeenay.
Yeah, marka waxaa mataqaanaa uu soo xiijinay, anigu waa xiijiyey meesha maaragtay.
Zurich ninkan wuu xiijiyey. Muuqaalkan waxaan idinkugu sheegaynaa nolosha dalkan, ha ahaato shaqooyinka, dhaqaalaha waddankan, taajiriinta ninkan camal waxay ku shaqeeyaan. Ma fahanteen? Waxaan ka codsanaa muuqaalka subscribe, like, share, comment. Haddaa hore lana joogta, aad umahadsantaha waqtiga qurux badan mar walba lan gelisa. Haddaa nagu cusubtaan, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe YouTube noo saarto. Waddankan sharcigiisa ka hor, sharci ma la siiyaa meeshan?
Waddankan sharcigiisa.
Qof waxaa xugdhay Switzerland imaa rabaa.
Sax.
1 to 10 qiyaastaada maxaa dhihi lahayd? Imaaw 10 waaye, si fiican u imaaw. One-na waxaa waaye niyo ha imaan meeshan.
10 ilaa 3 u dhexeysaa.
10,000?
10 ilaa 3.
10,000 dadaa ku shaqeeya waddankan. Walaalka Rashiid waa kana. Rashiid, Switzerland ka war horta.
Switzerland waa tana, waa joogtaa.
Sax.
Marka maxaa rabtaa inaga wareystay Switzerland?
Horta waxaa kaa wareysanaa, Soomaalida waxaa jecel lahaa lacagtii la dhahay.
Sax.
Waddankan lacagtaas dhihi karto, like qofka skill aan lahayn meeqa camal ku shaqey karaa?
Su-aashaada toos lacagta ka bilowday.
Ah, ani Soomaaliyaan ahay.
Soomaalida miyaa mise Adaartina ogaatay.
Lacagtina ogaano waa. Anina ogaada, xitaa dadkaan inay ogaadaan.
Okay. Waxaana ujeediin tram aan lahaa nolosha Switzerland ka mid tahay, maadaama Switzerland wax laga weydiinayo. Waxaas arkaysiin ceelasha biyaha ma lahan, dadka ceelasha biyaha joogo waxaan ku arkaysiin waa ka xumahay, ma fahmaysiin? Intaas waa kaftan.
Baalkaas waa dadka tramka ay isticmaalaan, ma fahanteen?
Intaasna waa kaftan.
Dadka waddankan joogo minimum wage lagu shaqeeyo sanad bishi.
Sax. Lacagta ugu yar qof ku shaqeeyo.
Ha, bishi.
Lacagaha lagu shaqeeyo qofka ugu yar oo maaragtay waxaa mataqaanaa Adii 3000 ka yaraanaya.
Ugu yaraa lahu. 3000 ka yaraanaa.
Qofka ugu yar oo Qofka ugu badan intaas wixii kasii badan waa.
Qofka ugu badanne? Ilaa adi meeqo?
Kor.
Ilaa meeqo qofka ugu badan aslee karo?
Adi waxaa waa mataqaanaa 10.
5,000, 4,000.
10 ilaa 3 u dhexeysaa.
10,000?
10 ilaa 3.
10,000 dadaa ku shaqeeya waddankan.
Haa.
Switzerland waxay qaali u tahay qabtaa oo ujeediin 10,000 aa qof bish waddankan ku shaqeeya, ilaa 3000 ugu yaraan.
Macnaha celcelis ahaan macnaha
Celceliska laga hadlaya, haa, waxa ku shaqeysa ku xiran intaa mar walba.
Waxaa laga yaabaa maaragtay qof diyaarad lagu kaleeto, qof macnaha isku dhex jiraan dadkii, ma fahmaysid? Kan dhulka xaaqo, macnaha meesha ugu yar ilaa meesha ugu badan inta u dhexeyso.
Waddankan sharcigiisa ka hor, sharci ma la siiyaa meeshan?
Waddankan sharcigiisa arinteeda hadaa ka warramo, 3 sano markaa joogay aa sharci qaatay. Taas macnaheedu waxay tahay aniga adi ma tihid.
In general dadka Asxaabtaada, dadkaas taqaaniin, maxaa is dhihi kartaa?
Okay, macnaha Ani adi ma tihid, adina ani ma ihi.
Sax waay.
Ma fahmaysaa?
Qof walba Ilaahay calafkiisu qoray.
Marka, qof walba maaragtay waxaa mataqaanaa calafkiisu cunaya.
Been Been
Waxaa laga yaabaa 2 bil adoo joogtid inaa heshid, adoo hal bil joogtid inaa heshid, hal sano adoo joogtid inaa heshid. Macnaha qof walba isku nasiib maa dadka. Marka, qof walba calafkiisa cunaya, ma la dhihi kara marka sharci intaas lagu qaataa waddanka.
Calafkiisa cunaa qof
Marka nasiibkaa ku xiran tahay, laakiin
Hay diidmadiisa iyo positivekiisa badan waddankan. Haddii diidmada sharciga la siiyo iyo in sharci lu siiteen badan?
Wallahi Sharcigaa badan isleeyahay.
Sharciga badan.
Ah. Diidmo macnaha qofka inuu interviewgiisa xoogaa yar uu maaragtay waxaa mataqaanaa interview soconaynin, maaragtay waxaa mataqaanaa cusbo lahayn oo kale inuu sheegtay inuu maaragtay waxaa mataqaanaa faro wadamo kale ku lahaay. Intaas wixii ka baxsan qofku adagta inaa maaragtay diidmo siiyo.
Arrin muhiima jirto. Waxaa la sharciga Switzerland xarfee kale leedahay?
Sax.
F, B, xaraf kale maxaa waay? Mise F, B la jiro?
C, N, waxyaabo badanaa jira, ma fahmaysaa?
C. Waxaa rabaa inaa ii sharaxdo because dad badan laga yaabaa oo la dheniyo F aa meesha ka jirto, meesha waxaa ka jirto B aa ka jirto. Maxay ku kala duwan yihiin sharciyadaas?
Ah, marka inta marka ma soo skriin macnaha dada inta soo dhex Jidka ka xirayna, ma fahmaysin?
Dadaa inta soo marayaan, ma fahanteen?
Marka kaamirada ma arkaayo, waxaan maleynayaa inay banaan tahay soo dhex marayaan.
F-ka iyo B iyo C maxay ku kala duwan yihiin?
F macnaha waxaa mataqaanaa waa iska noolow, ma fahmaysaa?
Iska noolow.
Iska shaqayso, haa. Kadibna waa iska bedelaysaa. Inta Waddanka ma ka bixi kartid.
Marka waddanka ma ka bixi kartaa F-ta? Ma ka bixi
Laakiin haddaa shaqaysatid waxaa laga yaabaa mid maaragtay dadka shaqaysta la siiyo in lagu siiyo.
Maxaaba kaas magaciisa C ma?
Maadaama shaqaynaysid. Macnaha sharciga ku baxdid.
Sharciga ku baxda, okay.
Kaarka F-ta may Adoo F-ta haysatid, lacala haddaa waddanka u baahato ama meelo kale u baahato kaleeto, wax aa ku bixi kartid.
F-ta lagu bedelaa macnaha safar leedahay.
Kadibna aad soo celinaysid. Macnaha waxoogaa wax iska adag waa, laakiin waa bixi kartaa mar walba haddaa shaqaysid waa, laakiin. Marka wax la dhaho biyaa jiro. Biyadaas waxaa waa mataqaanaa qofka qaxootiga oo kaleeto aa la siiyaa.
Aa la siiyaa.
Mid bolotigaa jiro. Ada xoogaa waa iska badan yahay arrimaheeda, ma fahmaysin? Waxaa kaloo jiro shaqada dadka shaqeeya 5 sano kadib F-ta qofka la siiyo wuxuu qaadanayaa B.
5 sano kadib?
Haa, B-da shaqadu qaadanaya.
Fahmaysaa? Qofna B-da qaxootiga la siiyaa, maaragtay, inuu maaragtay qofkan nabadgelyo la siiyey oo waddanka ku noolaan karo.
Oo qaxooti laga dhigay.
Qaxooti laga dhigay, B-daasuu qofku qaadanaya. Qofka labaad oo B-da qaadanaya waxaa waaye qof F-ta la siiyey marka hore inuu dadaalo oo B la siiyo.
kadib Oo B la siiyo. Waxa ay keensato waay.
Sax. Waxaa sii jiroo kaleeto C wax la dhaho.
C.
C macnaha degenaansho waaye. Marka baasaboorkaas ku qaadanaysaa. Baasaboorka 10 sano lagu qaataa. Marka shuruudada iska adag yihiin, 10 sano lagu qaataa, haa.
10 sano?
Marka adaa wax walba Adaa wax walba okay ka dhigtid, waqtigii lagu talagalay aad joogtay waddanka, xaaladahaagana safe ay yihiin, waa qaadanaysaa.
Wallahi, Switzerland. Waa qaadanaya. Tobankaa sano ku dafay.
10-kaa sano haddaan nadiif tahay, ma fahmaysaa? Laakiin shuruudo badanaa ka horeeya. Shuruudaha haddaa soo saxdid, waddada tooska haddaa raacdid, okay waay.
Maadaama Soomaalida badanaa ceer qaataan, waddankan haddaa maanta ma shaqeey dhahdo, bishi meeqa ceeraa loo sii karaa?
Macnaha waxay ku xiran tahay, maaragtay, waxaa mataqaan intuu soo xirayso, waxay ku xiran tahay sharciga haysta ku xiran tahay. Sharciyadu kala duwan yahay. Qofka haddii F la siiyo kaleeto, inta uu qaadanayo, qofka B-da haysto kaleeto macnaha lamid ma ahan. Marka qof walba wuxuu ku xiran tahay wax uu haysto. Dadka maaragtay jawaabta sugayo kaleeto inay haystaan, qofka maaragtay F-ta haysto kaleeto isku mid ma aha. Macnaha sharciyaduna ku kala duwan yihiin, fahmaysaa? Wax toos loo dhigi karo intaasaa ceer la qaataa ma jirto.
Ma jirto.
Sidai sharciyadu u kala duwan yihiin, kan u kala duwan yihiin.
kan u kala duwan tahay.
Marka xoogaa yar way iska adagtahay, maaragtay, ma la dhihi karo intaasaa la qaataa. Marka laakiin xoogaa yar ku noolaatid oo maaragtay Iskuulkaaga, waxbarashadaada, jooga ku saxatid, dhar ku geedatid, macnaha noloshaada adi wax kugu filan waa helaysaa.
Meelaha ku fogfogato, waa lagu siinaa.
Laakiin wax oo markaas aa maaragtay mustaqbal ka samaysan kartid maaha. Nolol macnaha inaa maaragtay ku dhimanin macnaha laga wadaa bis maaragtay.
Nolow.
Nafta ku celi, haa, markaagii waxyaaba maaragtay sida bini'aadamka ku nooloo laga wadaa, ma fahmaysaa?
Ka waran.
Kadibna maaragtay haddaa another level rabtidna, maaragtay waxaa adi dadaashid.
Haddaad dadaasho wax waa heli waay oo lagu bedelaa. Waxbarashada ka waran?
Amerikada Yurub waa meesha.
America Europe.
Isdabare.
Horta wallahi been maahan, waddankan lacag badan ku shaqeey, laakiin lacag badan kaa baxayso.
Qof wax soo galaayo iyo wax maaragtay bixinayo.
Iyo wixii oo baxayo way isdaba socdaan.
Isdaba socdaan. Qof markaas waddan kale uu ka imaaday oo dareemaya.
Haddana Ireland ka imaada, lacagta oo soo gashay iyo lacagta kaa baxdo isdaba socotaa mar walba. Waxbarashada ka waran? Dad qof waxbarasho xiisanaya.
Barashada meeshaan inta badan Xirfadaa la bartaa.
Haddaa wax baranaa dhahdo.
Waxaa jeceshahay maaragtay isdhigaysid, waxaasaa jeclaan lahay, xirfad ahaan u samayn kartaa. Haddii noqoto inaad maaragtay restaurant ka shaqaysid, kugaa noqon kartaa. Haddaa maaragtay kalkaalisa inaad noqotid, macnaha wax walba xirfada u baranaysaa. Mechanic noqoto haddaa rabtid, wax kasta meesha xirfada loo diyaariyaa. Marka 80% dadka meesha xirfada diyaariyaan. Jaamacad wax galo waa yar yihiin.
Xirfada diyaariyaan.
Dadka waddanka u dhashtay, dadka soo galay, qof walba meesha Xirfada tumaya dhac.
Qof walba xirfada tumaa. Been maa, xirfada dee
Maxay 3 sano, 2 sano wuxuu samayn karo, 4 sano xirfadaas uu samaynayaa, magaalka galaa oo shaqaysanaya. Jaamacad iyo waxaa ma laga yaqaana meeshaan iyo wadamada hadda Jarmalka iyo Swiiska iyo Austria, macnaha isku qaab waa, ma fahmaysa? Wadamada kale anima ka sheekeyn karin.
Xirfadda waxay ku fiican tahay, guys, Soomaaliya xirfadda waa laga dhacaa, mugtahay. Soomaaliya xirfadaha nin garage ka shaqeynaya daara Soomaaliya waxaa la ninkan shaqa ma u qabto. Meeshaana mechanic aa lacagta ugu badan laga helaa.
Xirfad waa xirfada kamid tahay.
Ha, xirfadda kamid tahay. Wax inaad taqaano, aad ku shaqaysan karto, ma fahanti?
Marka haa, talada aan siinaya dadka cusub waxaa waaye, haddaa waddanka imaad ka faa'iideyso, xirfad baro haddaa jaaniskeeda heli kartid. Haddii aad jaaniskeeda heli karin, qof walba culayskiisa isagaa og. Isdhihaysid may waxaa badan iga dambeeya, culays badanaa jiro, go'aankaada iskale. Laakiin taladeedu waxay tahay inaad maarkino xirfad diyaarisid, noloshaada maarata waxaa mataqaanaa labada lug ku istaagtid, kadib aa waxyaabo kale isku daydid. Laakiin intaa cusub tahay waxaa maskaxda deji, mafahamtid? Waxaa rabtid go'aanso, adaa taqaan dantaada, adaa taqaan.
Dantaada taqaana mar walbo. Waddankan erey loo bixiyaa jirto. Godka.
Godka.
Maxay Soomaalida godka ugu bixiyaan waddanka?
Godka waxaa lagu bixiya umaleynayaa si ila tahay Macnaha qofku markuu soo galo, sharci haddii la siiyo, sharci waxaa laga yaabaa inuu sharci uu bixi karin inay tahay.
Si adiga kula tahay. Sharci yar looga bilaabo.
Sharci yar looga bilaabo. Intuu sharciga sugaayo, processkii inay waqti dheer qaadato.
Waqti dheer qaadato. Marka waa xayran tahay.
Waxyaabahaas ahaa maarata keenaya maarata qofka godka loo bixiyo. Jawaabta hadda waxaa wax laga bedel, in wax laga bedel laga yaabaa sidii hore aysan ahayn, laakiin waagii hore ana ahaan, tusaale ahaan oo kaleeto, 3 sano anoo jooga sharci la siiyey. 3 sano nolosheeda, 3 sano ka hor Macnaha wax ma ogeyn waxaa samayn karo nolosheeda, macnaha mustaqbalka ma dhihi karo macnaha waxaas sameynaya mustaqbalka.
Meel ku jirto. Xuquuqda ma
Ma qorshaysan kartid. Ilaa sharci ma haysatid. Ilaa waddanka joogaysa, inaad ka tegaysa ma taqaanin.
Ma ogid, been.
Taasoo kale way ku xun tahay. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa maaragtay inay isbedeshay, adiga nasiibkaaga ku xun. Dad oo maaragtay hal bil, 2 bilo joogo sharci helna way jiraan. Saa maqlay. Marka nasiibka adiga nasiibkaaga ku xun tahay.
Maadaama Soomaalida xiiseeyaan laysinka hor waddankan, laysinka, sharciga laysinka baabuur inaa wado ma fududahay, ma adag tahay?
Laysinka.
Qarash meeqaa kaaga bixi karto? Hadda Ireland haddaa dhaho laysin waa qaadanaa, wow, hadday dhahdo 1000 ka yar ay ugu bixayso.
Horta waxaa waaye dhanka laysinka dii laga hadlo, maaragtay, qof walbo dadka isku faham ma aha, maaragtay. Qof waxaa laga yaabaa hadduu wax yar saacado badan saacado yar gaari wado inuu wixii hore ka fahmo, Ilaah u fududeeyo, ama wadanka ama wadanka kusoo wadi jiray oo gacanta u fadhiso oo wixii maaragtay u baahan yahay maaragtay dhabarka laga riixo bis.
Shuruudahana, shuruudaha.
Iyo qof oo maaragtay weligiis soo bilaabin, waxaa mataqaan hadda meesha ku bilaabayo, isku darajo ma aha dadka, ma fahmaysaa?
Been ma.
Marka dadaal loo kaa rabaa bis.
Shuruudahani, like hadda maxaa ugu horeeya? Aniga hadda tusaale ahaan haddaan ku siiyo theory inaad sameyso waaye. Theory markaa ku baasto, 10 cashara qaadato oo min 50 euro camal eh, 10kaas imtixaanaa geli kartaa. Aniga saas waaye, simple waaye. Like kan maxaa theory haddaa baasto maxaa kugu xigi doona?
Kan Theory markaa baasid, Saacadaha qaadanaysaa. Theory markaa baadisa waxaa mataqaana lagu siinaya wax lagu dhaho maaragtay Lehrausweis in lahaa malaynaya maaragtay. Adiga waxaa maaragtay ku baran kartid sharci yar ku baran kartid oo 2 sano soconaya malaynaya.
Wadada kor Baabuurka ma wadi kartaa?
Wadada gaariga waa wadi kartaa, laakiin Qofka ku fariisanaya.
Ma theory markaa soo baxso. Qofka ku fadhiisanaya, isku mid ah, isku mid ah.
Qofka ku fariisanaayo. Haddaad diyaar noqotid, waxaa mataqaanaa macallin la qabsanaysaa. Qofkaas ku fariisanaya wuxuu kaa caawinaya maaragtay lacag yar inay kaa baxdo aa wixiina fahantid.
Qofkaas kuu fadhiisanayo iyo macalinka ma kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin, haa.
Qofkaan lacag ka qaadanaa.
Macalinka asaa macallin, fahmad, gaarigiisaa fadhisaa, gaarigiisaa wadaysaa. Gaariga asaa wato, Adiga lacagta u dhiibaysa waxay tahay saacadaha ku dhiibaysa lacagta.
Qofkan kale asxaabaa noqon kartid.
Macalinka wuxuu ka kiraysaa halka saac intaasaa ku rabaa uu kuleeyahay. Marka 10 saacadood qaadanaysaa ama 5 saacadood siduu asaga u shaqeynayo. Kadib waa isku dhiibaysaa. Saacaddii kugu dhufanaya asaga. Halka saac intaas intaas kaa gadaa uu kuleeyahay. Marka waxaa laga yaabaa 30 saacadood qaadatid, 40 saacadood. Ani waxaa laga yaabaa inaan qaatay, ma huba xataa waxaa qaatay laba marka labaad kusoo baasay aniga.
Anba marka labaad ku
55 saacadood waa malanaya isku dardar markii la isku geeyo.
Qof waxaa ku dhahay Switzerland imaa rabaa. 1 to 10 qiyaastaada maxaa dhihi lahayd? Imaaw 10 waaye, si fiican u imaaw. One-na waxaa waaye niyo ha imaan meeshan. Maxaa dhihi lahayd qofkaas?
Wallahi waxaan dhihi lahay imaw.
Ya?
Sababtoo ah waddanka waa waddan maaragtay waxaa mataqaanaa qurux badan, shaqo taalo.
Horta qurux qurux taasina u dhaafay.
Shaqana way taallaa. Dhanka maaragtay waxaa mataqaanaa godka iyo waxaas maaragtay waxaa Soomaalida u bixisay. Adiga dadaalka macnaha waddan maaragtay waxaa mataqaanaa dadaalka kaga baahan waa fahamtay. Waddan aad iska jiifaysid, sharci iska kaasina sida Sweden iyo waddamadan kale Scandinavianka ma ahan. Waddan maaragtay shaqo maaragtay waxaa mataqaanaa adiga maaragtay ragnimada isku soo saaraysid waaye iyo naagnimadaada, ma fahmaysid?
Okay.
Marka meeshaan maaragtay waxaa mataqaanaa dadaal waa waddan dadaal u baahan. Dad maaragtay qof iska jiifanaya maaragtay waxaa mataqaanaa aad dadaalaynin waddan loogu talagala maaha.
Dadaalkaaga ku karo.
Haddaa qof dadaal badan tahay, aa ogtahay inaad dadaal badan tahay, caajis badneen, aa meel walba madax la gelaysid, waddankaa waddankaaga waaye. Shaqana way taallaa, sharcina waa helaysaa, haddii nasiibkaaga waa sharci. Waddankaa 10 saac lagu qaataa sharcigiisa, laakiin inta ka horeyso processyadii yararkii wuxuu u baahan yahay dadaalkaaga ku xiran yahay.
Dadaalkaaga mar walba ku xiran yahay.
Adiga maaragtay waxaa mataqaanaa heerka isgaarsiisid.
Hadda magaalada gal rabnaa, vlog uu dheer yahay, magaalada sii wareegaynaa, ninkaan shopping oo samaysan rabaa, dhinaciisa ula soconaynaa, ninkaana vlog kala duwaasna waa ujeediin. Haddaa muuqaal ka heshay waxaad ka codsanaysaa subscribe, like, share, comment. Muuqaalo kaloo qurux badana soo socda insha Allah next weekna intuu socnaa Interlaken, meel aad u qurux badan, muuqaal qurux badan kusoo duubi rabaa. Subscribe, like, share, comment.
Yeah, subscribe saara. Ninkan waxyaaba badan oo idin soo wadaa hawada maaragtay kor iyo hoos uu ka duubaya magaalada.
Hawadii kor aan igala soo duubaya magaalada.
Marka Yeah, subscribe saara, la socda ninkan.